Baxnaano Physiotherapy. Maalin kale oo cusub iyo sheekada laba bukaan ee soo kabashada cajiibka ah. Daryeel caafimaad oo tayo sare leh ayaa saldhig u ah soo kabashada degdega ah ee bukaanada qaba xanuunka adag. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa sheekada dhiirigelinta leh ee laba bukaan oo si la yaab leh uga soo kabtay cudurka stroke-ga ama faaliga, iyagoo kaashanaya adeegyada heerka sare ah ee Baxnaano Physiotherapy. Bashiir Maxamed Colaad oo ka yimid gobolka Gedo uuna ku dhacay cudurka stroke-ga, kaas oo si weyn u saameeyey awooddiisa jir ahaaneed, kadib markii uu helay daryeel caafimaad oo isugu jira tababar jireed iyo la tacaalid farsamo sare leh oo ay u fidiyeen dhakhaatiirta takhasuska u leh ee Baxnaano Physiotherapy. Bashiir waxa uu si lama filaan ah ugu soo kabsaday muddo bil gudaheeda. Maanta dhaqdhaqaaqiisa lagama dareemayo inuu abidkiis ku dhacay cudurka stroke-ga. Waa tusaale cad oo muujinaya guusha iyo shaqada adag ee isku dhafka ah. Sheekada kale iyadana soo kabashada cajiibka ah, Hodan Maxamed Cali waxaa sidoo kale ku dhacay cudurka stroke-ga, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay nolosheeda maalinlaha ah. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo ka faa'iidaysanaysa adeegyada dhammaystiran ee Baxnaano Physiotherapy, Hodan si joogto ah ayay u soo kabanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Hodan waxa ay dareemaysaa caafimaad dhammaystiran, waxaana laga dareemayaa horumar muuqda, iyada oo u mahadcelisay adeegyada xirfadaysan iyo dhiirigelinta joogtada ah ee dhakhaatiirta Baxnaano Physiotherapy. Baxnaano Physiotherapy waa xarun caafimaad oo ay ku dhammaystiran yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daryeelka iyo la tacaalidda xanuunada kala duwan sida qaybta dumarka, qaybta ragga iyo qaybta carruurta. Baxnaano Physiotherapy waxaa diyaar kuugu ah warshad samaysa gacmo iyo lugo macmal ah, artificial limbs, iyo qalab ka caawinaya socodka dadka naafada ah. Waxaa muhiim ah in caafimaadku yahay furaha nolosha wanaagsan. Baxnaano Physiotherapy-na waxay mar kasta halkan u joogtaa inay kuu noqoto taageerahaaga caafimaad.
Baxnaano.